Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan dooda meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Maajna waa 25 sanada 2026-ka. Qodobada doorasha noqon doontaanna waxaa ka mid ah: guddigii nabadda ee Ceergaabo ayaa dib ugu laabtay gobolka Sanaag, iyagoo halkaasi ka wada markaasi howlo ballaadhan oo la xiriira sidii gebi ahaanba xaaladda ka taagan gobolka Sanaag iyo dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaanadaasi loo soo afjari lahaa. Balse waxaa jira markaasi hal guud ahaanba arrin oo arrinkaasi markaa adkeynaysa. Waxaan eegi doonaa arrintaasi iyo waxay tahay, iyo sidoo kale gacmo kale oo ku dhex jira gebi ahaanba gobolkaasi Sanaag oo qalalaase iyo sidoo kale qorshayaal waaweynba halkaasi ka wada. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo xoogo markaas soo baxay ay tilmaamayaan in khilaaf xoogan uu ka taagan yahay magaaladaasi Laascaanood. Waxaan eegi doonaa khilaafkan ka taagan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gebi ahaanba xaaladda magaaladaasi ka taagan, iyo weliba waxaan soo qaadan doonaa maxaabiistii Somaliland kaga xidhnayd magaaladaasi Laascaanood iyo halka xaaladoodu ay marayso, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya markaasi magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, iyo gebi ahaanba howlihii socday ee la doonayay in arrinkaasi lagu xaliyo iyo halka ay ku dambeeyeen ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale xukuumadda Somaliland waxaa markaasi uga qorshaysan arrinkani ay markaasi lowsan tahay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed caawa afka ayuu furtay, waxaana uu si rasmi ah ula hadlay wadamada gobolka ku yaala, isagoo runta u sheegay markaasi gebi ahaanba oo si daacadnima u warramay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxa laga weydiiyey: faragelin ma ku haysaan Soomaaliya xilligan? Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey gebi ahaanba damaca Itoobiya iyo danta Itoobiya markaasi ay ka leedahay gebi ahaanba markaasi dekedaha ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay in lacago badan markaasi ay kaga baxaan dowladda Itoobiya dekedaha u kiraysan ee markaasi dalkaasi Itoobiya wax kala soo degaan waxna ka dhoofistaan. Waxaan eegi doonaa haddaba meelaha uu calaamadsaday ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ee uu sheegay in ay ka doonayaan markaasi xilligan inay kaga baxaan abaarta deked la'aanta. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa arrin yaab leh oo Lafta Gareen maanta uu sameeyey oo markaasi noqotay hadalhayntii ugu ballaarneyd ee markaasi ka taagan gudaha Soomaaliya. Waxaana Lafta Gareen uu noqday markaasi madaxweynihii ugu horreeyey ee tallaabo noocaasi ee qaada, iyadoo lagu tilmaamay siyaasadda Soomaaliya markaasi inay tahay siyaasad waali ah. Hore ayaa waxaa gebi ahaanba warqado soo qabasho ah isugu qoray Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa gebi ahaan isku jawaabis warqado isku jawaabis isku qoray Lafta Gareen iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaalada markaasi yaab leh ayaa ka taagan guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, Trump waxa uu caawa ku dhawaaqay in ay Iiraan ogolaatay wadahadal, islamarkaana ay hadda markaasi qorsheynayaan inay wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan markaasi gebi ahaanba oo kulankii ugu horreeyey uu dhex maro. Haddaba xaggee lagu wada kulmayaa? Yaase markaasi dhexdhexaadinayaan? Eegi doonaa labada dhinac. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya isla Mareykanka. Trump waxa uu sheegay qofkii ugu horreeyey ee ku qalqaaliyey dagaalka Iiraan ay ku qaadeen, isagoo hadda qoomamo ka taagan markaasi dagaalkaasi. Ayuu Trump waxa uu sheegay qofkii ugu horreeyey markaasi dagaalkaasi ku qalqaaliyey in uu galo. Waayo ayaan eegi doonaa qofkaasi. Waxa aan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee markaasi wadamada Khaliijka oo la sheegay in ay gebi ahaanba wadaan howl markaasi ballaadhan oo ay rabaan in Iiraan lagaga takhaluso oo weliba lagu qaado markaasi weerar dhanka markaasi lugta ah, oo weli ma rabaan wadamada Khaliijka in lasoo gabagabeeyo dagaalku inuu sidaas kusoo dhammaado, Iiraanna ay xoog kasii qaado markaasi dagaalka hadda lagu qaaday. Wararkii ugu dambeeyay markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Guddigii nabadda ee gobolka Sanaag ayaa mar kale shaqadiisa dib u bilaabay, isagoo gaadhay magaaladaasi Ceergaabo, waxaana ay rabaan in howlaha markaasi nabadgelyada ay ka bilaabaan gobolkaasi oo ay sii wadaan. Guddigan ayaa hore markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu magacaabay inay soo gabagabeeyaan khilaafka gobolkaasi Sanaag iyo magaalada Ceergaabo, waxaana ay ku guuleysteen in magaalada Ceergaabo markaasi shaqaaqadii iyo dhibaatooyinka ka taagnaa ay soo afjarmaan. Balse waxaa maalmihii ugu dambeeyay dagaala ay ka dhacayeen deegaanka Waqdariya iyo deegaano kale oo hoostaga, waxaana ay rabaan guddiga nabadgelyada iyo sidoo kale wafdi wasiire ah oo xukuumadda ka socdaba inay hawshan ka qayb galaan oo ay gebi ahaanba soo afjaraan. Balse hal caqabad ayaa jirta: gacmo kale oo aan ahayn dadka deegaanka ayaa ku dhex jira markaasi gebi ahaanba xilligan xaaladda gobolka Sanaag, iyagoo doonaya inay ka faa'iideystaan arrinka markaasi la xiriira gobolkaasi Sanaag iyo xaaladihiisa kala duwan. Maamulka Puntland ayaa iyagu meel adag iska taagay gebi ahaanba inay qayb ka noqdaan xaaladda halkaasi laga abuurayo ee halista ku ah labada dhinacba. Waxaana arrinkani inta badan uu kasoo fulaya magaalada Laascaanood iyo meelo ka fogfog oo markaasi magaalada Muqdisho ay qayb ka tahay, oo howlo ballaaran ayaa markaasi oo wadamo ajaanib ay ka qayb qaadanayaan ayaa xilligan lugaha kula jiro. Balse guddiga wuxuu doonayaa in arrinkani Uu markaa dadka deegaanka ka dhaadhiciyo in hawshani lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, khilaaf ayaa laga soo sheegaya inuu ka taagan yahay oo u dhexeeya markaasi xubnaha ugu sarreeya ee maamulka magaaladaasi Laascaanood, Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo taliyaal markaasi la sheegay inay ka mid yihiin taliyaasha ciidamada booliska iyo markaasi sida wararka loo dhigayo daraawiishta ayaa markaasi iyagu xilligan khilaaf uu ka dhex taagan yahay. Waxaa sidoo kale khilaafka uu kusii fidayaa garaadada ama odayaasha dhaqanka ee iyagu nusdambeedka u ah markaasi guud ahaanba maamulka magaalada Laascaanood xilligan ka jira. Waxaa sidoo kale la-yahay xildhibaanadii iyo dadkii markaasi maamulkaasi ka qayb qaadan lahaa oo iyaguna gebi ahaan markaasi ka maqan fadhiyadii halkaa ay ka dhici lahaa. Waxaana la arkayaa in maamulkani uusan hanan qaadi doonin oo xaaladiisu ay tahay oo markaasi mid Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu doorashada ku galo. Waxaa dhinaca kale laysku eedeynaya ama laysku tuurtuurayaa in uu markaasi uu ninka lagu magacaabo Firdhiye uu isagu xilligan wado duminta maamulkaasi kadib markii uu la xidhay Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladiisu ay sii xumaanayso, kana uu fogaaday xaaladda markaasi iyo markaasi gebi ahaanba dadka deegaanku waxa ay doonayaan odayaasha dhaqanka qaybo ka mid ah, weliba kuwa ugu waaweyn, iyo sidoo kale rabitaanka bulshada ay la nool yihiin ama deegaanadaasi ku hareeraysan sida Puntland oo kale, inuu ka leexday Firdhiye oo uu ku daba xidhay markaa Xasan Sheekh Maxamuudna uusan waxba u haynin oo xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna siinin lacago lagu howlgalo oo maamulkani uu kusii socdo oo kharashaada inaan la bixinin ayaa sidoo kale gebi ahaanba la tilmaamay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu sacbada isugu dhuftay oo la leeyahay markaasi wax mushaar lagu bixiyo, haddii ay noqoto xildhibaan, haddii ay noqoto markaasi maamulkii kale ee magaalada markaasi ka dhex shaqaynayaba, in la leeyahay gebi ahaanba kharashaadkii, haddii ay noqoto ciidankii markaasi guud ahaanba maamulka halkaasi ka jira ama magaalada Laascaanood xilligan ka arrimiya ciidamadii hoos tegayeyba. Xaalad adag oo markaasi dhanka dhaqaalaha ayaa ka taagan. Dhinaca kale, waxaa aad la isku weydiinayaa xaaladda markaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii iyo sidoo kale gebi ahaan maxaabiistii magaalada Laascaanood ay ciidamada Somaliland kaga xidhnaa halkaasi oo saraakiil iyo sidoo kale isugu jiray ciidamo kale oo iyaguna dagaaladii halkaasi ka dhacay lagu qafaashay. Waxaa socday markaasi dadaalo la doonayay in dadkan lagu sii daayo, balse dadaaladani way istaageen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey aqoonsiga Somaliland ka heshay wadanka Israel. Gebi ahaanba howlahani way istaageen ilaa iyo haddana markaasi wax war ah lagama hayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Somaliland labadaba markaasi wax dhexdhexaadina iyo wax howla markaasi oo xilligan socotaa ma jirto. Albaabadiina way wada xidhmeenba oo Jabuuti oo mar wax wadadina way xidhantay iyaduna, Soomaaliyana markaasi iyo Somalilandna wayba kala furteen. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaaray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu macaawo ka dhawaajiyey in Itoobiya ay dhiigbax ku jirto. Dhiigbaxaas oo uu sheegay inay ku dhiigbaxayso gebi ahaanba dekedaha u kiraysan ee ay markaa ka dhoofsato waxna kala soo degto markaasi dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu sheegay in Itoobiya sidan ayna kusii jiri karin, ayna u baahan tahay inay hesho markaasi deked si toos ah oo markaasi aanan iyadu kira ahayn ay u isticmaasho ama ay u leedahay markaasi dowladda Itoobiya. Wuxuu sheegay in saameyn xun ay ku yeelatay dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba dekedaha wadamada kale ay isticmaalayaan. Waxa uu markaasi u sheegay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Itoobiya oo wareysi uu siiyey saacadihii lasoo dhaafay inay si degdeg ah doonayaan inay uga baxaan guud ahaanba xaaladaasi xilligan markaasi wadanka Itoobiya haysata. Waxaa dhinaca kale Itoobiya ama Abiy Axmed uu iska fogeeyey inuu faragelin markaasi xilligan ku hayo federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale gebi ahaanba dowladaha dariska ah, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya markaasi xilligan aynu wax faragelina ku haynin, iyadoo la ogyahay in xaalad ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo, cidda ugu weyn ee xilliga markaasi xaaladaasi adkeynaysana in dalka Itoobiya uu yahay, oo haddii Itoobiya markaasi cidda wax ka go'do markaasi inay Itoobiya tahay, oo haddii Itoobiya magaaladaasi ay maanta ku dhawaaqdo markaasi inaysan qayb ka ahayn guud ahaanba dagaalkani iyo gulufkan colaadeed ee socda, waxaa guud ahaanba markaasi ay noqonaysaa in dowladda Soomaaliya ay halkaasi awood u yeelatay inay tagto, khilaafkuna uu soo gabagabooba, hawshuna sidaas ayay ku dhammaanay. Balse Itoobiya ayaa markaasi taageero weyn u ah Lafta Gareen. Waxaa dhinaca kale Lafta Gareen uu qaaday inuu u magacaabo markaasi guddoomiyaal degmo magaalada Muqdisho, waana arrin waali ah markaasi oo magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyay degmooyin ku yaala ayuu u magacaabay markaasi guddoomiyaal Lafta Gareen. Waxaana uu kaga jawaabaya arrinkani xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya warqad ay soo saartay ay ku sheegtay in Lafta Gareen gebi ahaanba markaasi laga xayuubiyey xilkii madaxweynenimo ee maamulkaasi, maamulkaasina ay wadayaan oo ay markaasi garwadeyn ka noqonayaan guddoomiyaasha gobolada. Si kastoo xaalku noqdoba, xaaladda markaasi gobolada ama deegaanadaasi waa ay sii xumaanaysaa.
Waxaa dhinaca kale xaaladda dunida ayaa u muuqata in hadda la kala daalay. Trump waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaan wadahadal ay yeelan doonaan dowladda Iiraan. Waxaa warar soo baxay ay tilmaamayaan in gebi ahaanba hawshani ay wadeen saacadihii ugu dambeeyeyna ay si xawli ah kusoo galeen wadanka Bakistan, oo halkaasi markaa la doonayo in lagu wada hadlo, oo dowladda Bakistan markaasi ay bilowday arrimo ay u kala dabqaadaysa labada dhinac si markaasi xaaladda loo dejiyo loona dhammeeyo markaasi khilaaf ka taagan. Waxaa dhinaca kale Trump uu sheegay in wasiirkiisa difaaca ama dagaalka uu isagu ahaa markaasi ciddii ku qalqaalisay gebi ahaanba inuu dagaalkaasi uu galo, oo Iiraan ku hoday markaasi inuu hawshani markaa uu dhexda ka galo. Xaaladani markaa khariban inuu hadda markaa uu Maraykanka ku jiran waxa uu ku eedeeyey wasiirkiisa difaaca. Waxaa bilowday marka in laysku eedeeyo gebi ahaanba dagaalka yaa qaaday, yaa igula taliyey. Halkaas haddii marayso markaasi waxay noqonaysaa in Maraykanku uu guud ahaanba guuldarro weyn ka qaadan doono dagaalkan markaasi Bariga Dhexe xilligan ka taagan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.